Aad u xun. Shalay geligii dambe ayaa meeshan waxaa ka dhacay masiibo aad iyo aad u xun oo nolol iyo ay galaafsatay. Saddex carruur baa meeshan ku dhimatay oo halkaane oo isla dhasho, isku hooyo isku aabbe ah. Midka ugu weyna 7 jir uu yahay, midka kale kusoo xig 5 jir uu yahay, mid kale kusoo xigna 2 jir ay tahay, gabar ay tahay. Masiibadaas baa meesha shalay ka dhacday xilli dambe oo galabkii ahayd. Markii dambena waxaa deg deg nagu soo gaaray booliiska magaalada oo iyagana gurmud noo soo sameeyeen oo ay ku mahadsan yihiin.
Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta oo dhan meel kastoo joogta, cid ilaahay ciddii oo barnaamijka maqalka iyo muuqaalka maqashay, waxaan ka codsanaynaa gurmad inay u soo gurmadaan. Aabbaha hadda onoga dhalay qof hadda wax la weydiin karo ma aha, waa qof sasay, Ilaahay aaladiis og yahay, waa maamada saas Ilaahay ayaa iskale. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Ilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Meeshaan waxaa ka dhacday masiibo. Masiibaduna ma saamayn dadkii ay ama dadku ka dhinteen ama hantidu ka burburta kaliya ma saameyn, qalbiga dadweynihii shalay meeshaas yimaaday oo dhan bay taabatay. Wallaahi aniga markaan xala seexdo mar kasta waxaa igu soo dhacayay wixii meeshaan ka dhacay iyo sida ay hal mar isu beddeshay dareenka ummadda ama qulubta dadka isu beddeshay iyo wixii meeshaan ka dhacay. Qof kasta oo damiir leh oo damqanahaya oo de wixii dhaka maqalaa waxay iskaga ahaanaysaa dhayal dhayal, laakiin qofkii soomaalinimo damqanaya ama damiir leh oo shalay meeshaa yimaada xalay inuu inta la baryo dadkii intii baaqiga haray baa ka suurtoobaya waa qofkii shalay. Haddana waa inoo suurtageli waayo xaaladaha jira inaan meesha wax ka barino.
Innaa ilayhi raajicuun. Meeshaan hadda aan taagannahay shalay musiibaa ka dhacday. Guriga meesha hadda aan taagannahay guriga ku yaalay, guriga hadda waa aragtaan, meesha waa meel bannaana. Saddex caruura iyo wixii hanti ahaayo meeshaan yaalay oo ku burbureen. Ciidanka booliiska gurmud ku horreeyo meesha u imaanay, gurmud dadka waa la qayb qaadanay, dhibka waa la qaybsannay. Hadda annaga keliyana kuma filnin, waxaa loo baahan yahay in la isgarab istaago oo dhibkan laga wada qayb qaato. Maamulka degmada iyo dhammaan dadka ku nool degmadoo dhan, dadkan waxay nooga baahan yahay garab istaag iyo inaan macnaha tusno dhibka gaari inaan la garab taagannahay. Wallaahi wax la fiirsan kara maahan wixii shalay meesha ka dhacay. Marka insha Allahu tacaala ka ciidan ahaan, booliis ahaanna, wixii annaga garab istaag aan muujin karno waan sameynana insha Allahu tacaala.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.